Waxaa jira habdhaqanno haddii aad samaysid dadku kugu nacayaan. Ma doonaysaa inaad ogaatid?
أمل تألق وارتقى مثل النجوم محلقا.
Assalaamu calaykum. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ku soo dhowow Fikrad. Magacaygu waa Ayuub Yuusuf Sakiin. Waxaa jira habdhaqanno haddii aynu samayno dadku nagu nacayaan. Haddaba maxay yihiin habdhaqanadan? Habdhaqanka koowaad, dhegaysasho la'aan. Weligaaga ma aragtay qof aad u sheekeynaysid oo ku mashquulsan telefoonka ama dhinac kale kaa fiirinaya, hadalkaaga aan la socnin? Ama waxaa jira sidoo kale qof aad u malaysid inuu ku dhegaysanayo, wuu aamusan yahay, telefoon kuma mashquulsana, balse wuxuu sugayaa siduu ku hadli lahaa, kuma dhegaysanayo qofkan. Haddaba farqi aad u weyn ayaa u dhexeeya dhegaysiga iyo maqlidda. Intayna badan wax aynu maqalnaa ee wax ma dhegaysano. Maqlidda macnaheedu waxay tahay qofkan inuu daldalmayo, inuu wax sheegayo waad maqlaysaa, laakiin ma dhegaysanaysid. Dhegaysigu waa inaad jirkaaga oo dhan, adiga oo dhan qofka aad siisid, ihtimaamkaaga oo dhan inaad qofka siisid. Dhegaysiga runta ah waa sidaas. Run ahaantii waa dabeecad aan wanaagsanayn inuu qofka noqdo qof asaga uun hadla oo jecel mar walba in la dhegaysto. Firi, adiga haddii aad doonaysid inaad wax baratid, waa inaad wax dhegaysatid. Aniga mar walba oo aan hadlo waxaan sheegaya oo keliya wixii aan garanayo, soo ma ahan? Laakiin intiiba aan dhegaysiga badiyo, intiiba aan wax baranayo, intiiba aan wax cusub kororsanayo. Haddaba hadal badnida waxba kuma baranaysid, balse aamusnaanta wax badan ayaad ku baranaysaa. Alle subxaanahu watacaala wuxuuna siiyey laba dhegood iyo hal carab, sababtoo ah inaynu dhegaysiga badino, hadalkana yaraado. Haddaba haddii aad doonaysid inaad wax badan ogaatid, haddii aad doonaysid dadku inay ku jeclaadaan, waa inaad noqotaa dhegayste fiican. Qofka dhegaysta ah dadkao dhan way jecel yihiin. Haddii aad dhegta u raaricsid qofka, macnaheedu waxay tahay ihtimaam, macnaheedu waxay tahay jeceyl, macnaheedu waxay tahay in qofkan hadalkiisa uu agtaada ka yahay wax muhiima. Laakiin markaad doonaysa adiga keligaaga inaad hadashid, macnaheedu waxay tahay adiga hadalkaaga waxba agteyda kama ahan, waxba igama gelin hadalkaaga, balse waxaan doonayaa midkayga oo kale inaad dhegeysid. Qof sidaasana qof jecel ma lahan. Dadka oo dhan ma jecla qof sidaasa. Qof kasta wuxuu jecel yahay in la dhegeysto, soo ma ahan? Haddaba adiga markaad noqotid qof dadka dhegeysta oo dhegeysiga u badiya, waxaa u samaynaysaa wixii ay doonayeen, wixii ayagu jeclaayeen. Sidaasna waxaad ku kasbanaysaa jeceelkooda, qalbigooda ayayna ku gelinayaan dadka oo dhan. Habdhaqanka labaad ay dadku kugu nacayaan waxay tahay inaad ilowdid magacyadooda. Qof kasta magaciisa aad ayuu muhiim u yahay. Haddaba marka aad xifdisid qofkan magaciisa oona ugu yeertid, macnaheedu waxay tahay inaad qofkan siisay ihtimaamkii uu doonayay, danayntii uu rabay ayaad siisay. Haddaba weligaaga ha noqonin qof dadka magacyadooda iska ilooba. Maxaa keena inaynu iloobno dadka magacyadooda? Waxaa keena in qofkan uusan agtaada muhiimka ahayn. Ma kala jeclid qof ayaad la kulmaysaa, waddadaad kula kulmaysaa, "Hay, ay waran, see tahay? Magacaa?" "Magacay Maxamed." Haye, waa ka tegaysaa, ma siinin ihtimaam. Waxaas leedahay de mar kale miyaad la kulmaysaa? Balse maxaa ka xun in maalin kale aad isla qofka iska hor timaadiin oo aad dhahdid, "Horta muxuu ahaa? Maxaa ugu yeeraa? Waan isbaranay, haddana waa iloobay." Soo ma jeedid? Yaxyaxad ayaad dareemaysaa. Haddaba marka hore markaa qofka isbaratiin, si fiican u dhegeyso marka uu kuu sheegayo magaciisa ama magacee. Dhegeyso: "Magacayga waa Maxamed, magacayga waa Sumaya." Waa dhegeysanaysaa, si fiican u dhegeysanaysaa. Haddana maxaad samaynaysaa? Markaad dhegeysatid kadib, waxay marka leedahay adnaba anigan magacayga waa sidaas. Markaad u sheegtid kadib, haddana waad ku celinaysaa: "Ii waran Maxamed, horta xaaladaada ka waran Maxamed, goormaad timid Maxamed?" Maxaad ugu celinaysaa? Waxaad doonaysaa in magacaasi uu maskaxdaada ku raago, in maskaxdaada si fiican u qabato ayaad doonaysaa. Haddaba markaad qofka la kulantid, si aad magaciisa u xifdisid, marka hore dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Haddana intuu kula hadlayo si fiican uga celi. Markaad ka tegeysidna waxaad leedahay, "Maca salaama Sumaya, maca salaama Maxamed." Qofka magaciisa ka dhig waxa ugu dambeeya aad ugu yeertid. Marka sidaas samaysid, qofkan wuu ku jeclaanayaa. Sidoo kale lama kulmi doontid yaxyaxaad iyo cabsi hadhow marka qofkaad aad meel kale kula kulantid. Waxaan xasuustaa mar aan dhiganaya jaamacadda ayaa waxaa jiray wiil ay dhalinyaro oo dhan ugu yeeri jireen magaca naaneysa. Kadibna aniga magaciisa waan garanayay, naaneystana waan garanayay. Maalin ayaa iska soo horbaxnay, kadib waxaa ugu yeeray magaciisii rasmiga ahaa, uguma yeerin naaneystiisii. Wiilkii intuu farxay, sida marka ugu horreyso aan kulanno ayuu igu soo booday. Markaasuu hab isiiyey, markaasuu igu yidhi, "Ayuub, adiga waxaa tahay qof aada u wanaagsan." Anigoo yaabanay waxaan ku yidhi, "Maxaa ka wada? Maxaan sameeyey?" Wuxuu igu yidhi, "Adiga waxaa samaysay wax aada u wanaagsan, wax anigaan aada u jeclahay. Maanta waxaad iigu yeertay magacaygaan aadka u jeclaa. Ma og tahay Ayuub, aad ayay ii dhibaysaa marka ay dadkan iigu yeerayaan naaneysta aniga aanan jeclayn. Haddii ay ahaan lahaayeen sidaada oo kale, aad ayaan u jeclaan lahaa. Waad mahadsan tahay Ayuub, aad ayaad u mahadsan tahay." Siduu u farxay ma U malayn kartid. Haddaba qofka magaciisa aad ayuu u jecel yahay. Isku day dadka magacyadooda inaad xifdisid oona ugu yeertid. Habdhaqanka saddexaad ee dadku kugu nacayaan wuxuu yahay inaad noqotid qof mar walba wax ka fiiriya dhinacan wanaagsanayn. Yaa jecel, ii sheeg, inaad la fadhidid ama aad la sheekaysatid qof mar walba wax walba kaaga dhigaya mugdi? Beri saas waaye, waxaasa dhacaya, dagaal ayaa jira, waxaas waaye, musiibadaas ayaa jirta. Cid jecel ma laha, soomaan? Dhammaanteenu bani aadan ahaan waxaynu jecel lahay inaynu la sheekaysano, la fadhiisano qofka mar walba rajadana siinaya, rajadana gelinaya, soo ma ahan? Haddaba weligaaga ha noqonin qof wax walba u arka inaysan waxba wanaagsanayn. Suubanabi sal ly slam wuxuu yidhi: qofkii yidhaahda dadku way halaagsameen ee dadku way u dhammaatay, asaga ayaa halaagay, asaga ayaanan khayr lahayn. Waa sidaas. Qofka ku sheega ummaddan oo dhan inaysan wax wanaagsanba aan ku jirin, asaga ayaan wanaagsanayn qofkaas. Macnuhu waa sidaas. Haddaba weligaaga ha noqonin qof mar walba wax ka eega oo wax ka fiiriya dhinacaan wanaagsanayn. Indhahaaga mar walba la raadi waxyaabaha wanaagsan, waad helaysaa, dadkuna way ku jeclaanayaan markaad noqotid qof mar walba niyada u dhisa, qof mar walba wax wanaagsan u sheega, qof mar walba u muujiya maanta inay beri ka qurux badan tahay. Habdhaqanka afaraad ee haddii aad samaysato ku nacayaan wuxuu yahay inaad noqotid qof meeshii loo ordaba u orda. Weligeedaa maaragtay qof sidaana, qof meesha dadka u badan yihiinuu mar walba raadiya? Dadka xaggee aadeen? Halkaasay aadeen, soomaa? Aniga iga dabagee halkaas miya, haddana iga dabagee. Qofka aniga waxaan ku magacaabaa qof aan shakhsiyad lahayn. Aawe adiga shakhsiyadaada? Aawe fikirkaaga? Aawe wax adiga gaarka ku ahaa? Aawe? Dadku waxay jecel yihiin run ahaantii qofka leh shakhsiyad gaar u ah, shakhsiyadiisa goonida qofka la soo baxay ayay jecel yihiin. Ma jeclaa dadku qofka iska daba orda, qofka yes bosska ah, wax walba haye haye, dadka inta miya haye haye, dadkaas waxay samaynayaan samaynaya, dadka badan waxay samaynayaan samaynaya. May. Saa darteed waxaad arkaysaa aniga mawduucyada aan ka hadlo videoyadeyda inay ka duwan yihiin dadka oo dhan. Haddii aan doonayo mushaahado badan, daawasho badan haddii aan doonayo, waxaan daba raaci lahaa meesha dadka ay u badan yihiin, waxyaaba dadka ay wada jecel yihiin oo ay dadka ku wada hoobtaan ayaan dooran lahaa, soo maaha? Laakiin waan ogahay in videoyada anaga aynu samayno ay daawanayaan dad gaar ah, dad runtii doonaya inay si dhab ah noloshooda u hantiyaan. Saa darteed aynu u dooranay. Ma doonayno daawasho badan, balse waxaynu doonaynaa dad shakhsiyadooda leh, dad kartidooda gooniga ah leh. Dadkaas ayaynu dooranay. Haddaba marka aad noqotid qof sidaasa, qof leh shakhsiyadaada gaarka ku ah, waxaad noqonaysaa qof dadku ay jecel yihiin. La soo bax shakhsiyadaada gaarka ah, dooro wadadaada gaarka. Waa run, way kugu adag tahay marka hore, waxaad la kulmaysaa dhibaatooyin badan meeshaan cidlada aad ku socotid, balse i aamin, ugu dambaystii waxaad is arki doontaa inaad gaartay meel aad u qurux badan. Habdhaqanka shanaad ee haddii aad samaysid dadku kugu nacayaan wuxuu yahay inaad noqotid qof doonaya inuu raaligeliyo dadka oo dhan. I aamin, ma samayn kartid midaas. Mana jiro qof ku guulaystay. Dhammaan dadka isku dayay oo dhan way ku fashilmeen midaas. Aniga, adiga, dhammaanteennana midaasi ma samayn karno, ma raaligelin karno dadka oo dhan, balse waxaynu awoodnaa in aynu samayno waxa aynu raaliga ku nahay, waxaynu raalinimo ku dareemayno gudahii nafsadeyda. Haddii aan raalli ku ahay oo Alle subxaana wa tacaalana uu raalli ka yahay, shaygaasi samee, ha ka cabsanin. Waayo dadku mar walba way hadli doonaan, way hadli doonaan mar walba. Si kastoo aad wax wanaagsan u samaysid, kuwa unbaa jira aan ka helin, sooma? Hadda tusaale ahaan fiiri, annaga hadda muuqaalada aynu samayno, waxaynu samaynaa wax wanaagsan, waxaynu samaynaa wax qofka ku dhiiragelinaya inuu guusha gaaro, inuu nafsadiisa horumariyo, soo maha? Dad miyaynu wax ka sheegnaa? Qof miyaynu wax xumaana ka sheegnaa? May. Haddana sidaas ay tahay, waxaa arkaysaa qof aan midaasiba ka helin. Waa caadi, waa wax dabiica midaas, waa wax sugan. Waayo anaga ma doonayno dadka oo dhan inay raali gelin, waayo midaasi waxaynu ognahay inaynan marnaba ku guulaysan karin. Saa darteed adigana weligaaga isku dayin. Fiiri, marka aad noqotid qof doonaya in dadka oo dhan aad wada raali gelisid, waxaad samaynaysaa ballamo. Qof ayaa kusoo wacay, wuxuu kuleeyahay: "Waxaan rabaa inaad meeshaas ii raacdid." Waxaad leedahay: "Waayahay." Qof kale ayaa kusoo wacay, wuxuu kuleeyahay: "Anigana waxaan rabaa inaad waxaa ii samaysid." Waxaad leedahay: "Waayahay." Maxaad samayn kartaa adiga? Qofkaan uma samayn kartid, qofkaan uma samayn kartid, hal mar ma wada samayn kartid. Haddaba waxaad ku qasban tahay inaad qof uga baxdid ballantii, kadibna kan markaa uga baxdid ballan oo ballan ka qaadid, haddana midkaas kale ballan ka qaadid oo uga baxdid. Kadib waxaad soo fadhiisanaysaa inaad noqotid qof aan ballan lahayn. Hadhowna waxay ku leeyihiin markaasi: "Qofkan waa qof beenloow ah, wax walba wuxuu ku leeyahay waa idin samaynaa, mana samaynayo." Yaa isgaarsiiyey meeshaasi? Waa adiga. Adiga yaa marka hore waxaad tunta saaratay wax aadan adiga awoodin, midaas oo ah inaad raali gelisid ummadda oo dhan, dadka oo dhan inaad raali gelisid. Ma samayn kartid. Waa inaad barataa inaad dhahdid maya marka loo baahan yahay. Waa inaad dhahdid maya marka aadan awoodin inaad qof wax u samaysid. Waxaad dhahaysaa maya, bedelkii aad geli lahayd ballan aadan hadhow ka soo bixi karin, oona hadhow lagu arki lahaa inaad tahay qof been badan. Saa darteed aniga haddii qof igu yidhahdo ballan waxaasaan kaa raba Ayub inaa i samaysid, waan fiirinayaa. Haddii aan arko inaan samayn karo, waxaan leeyahay waan samaynayaa. Haddii aanan samayn karo, waxaan leeyahay ma samayn karo, iga raali noqo, waayo waxaasi waxaas ayaan leeyahay. Muhiimaddu waxay tahay inaad qofka ugu cudur daaratid sababta aadan ugu samayn karin.
Waxaas inaad wax macquula oo runa aad u sheegtid oo aad ku dhahdid: "Meeshaas iyo meeshaas ayaan ballanka leeyahay, qofkaas ayaan rabaa inaan waxaasi ku caawiyo, saa darteeda ma awoodi karo, balse mar kale inooga dhig." Qofka waa laga yaabaa inuu kaa xumaado, laakiin wuu kuu qadarinayaa runtan aad u sheegayso ugu dambaystii, sooma? Markaas hadduu kaa xumaado hataa hadhow wuxuu kuu qadarinayaa runtan aad u sheegayso. Haddaba ha ka cabsanin inaad dhahdid maya marka loo baahan yahay, hana isku dayin weligaaga inaad dadka oo dhan raali gelisid, waayo midaasi ma jirto cid ku guulaysa. Haddaba sidaan waxaad ku haysataa shan hab dhaqan oo haddii aad samaysid dadku ay kugu nacayaan. Maantana waad ogaad. Haddaba meel ku qoro, waxaadna ballan ku martaa in hadda kadib aad ka fogaan doontid habdhaqanadaas oodna samayn doontid kuwa lidkooda ah, kuwa ayaga kasoo horjeeda, si aad ugu guulaysatid dadka jeceylkooda oona u noqotid qof dadka oo dhan ay wada ixtiraamaan oona qadariyaan. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, maxaad sugaysaa? Ku qabo like. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, ku qabo channelkeena subscribe si aad noola saaxiibtid oona u heshid mar walba muuqaalo midkaan oo kale ah. Tan iyo inta aynu goorga kaga kulmi doono, hadduu Alla weyne ogolaado, waa saaxiibkaaga Guusha oo kuleh mahadsanid.
الغيم حتما ينجلي والشمس في جوف الظلام ستنتصر.